Shirkadda caalamiga ah ee lagu magacaabo Sweden African Water oo ah shirkad ku xeel dheer qaababka biyaha looga soo saaro dhulka hoostiisa, islamarkaana haysata qalab aada u casri ah oo biyaha ka soo saari kara xitaa buuraha hoostooda, ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Stockholm waxay kaga warameen safara dhowra ay ku tageen dalka Somaliland iyo weliba baadhitaano ay ku soo sameeyeen. Khubarada iyo injineerada shirkadan oo soo bandhigay toddoba ceel oo ay ku qodeen magaalada Stockholm gudaheeda, kuwaasoo isu jira min 1 mitir oo qura, islamarkaana ay ku dhameeyeen muddo 7 cisho oo keliya ah, ayaa iftiimiyey dhibaatada hortaagan in biyo laga soo saaro dalka Somaliland, iyagoo dhinaca kalena sheegay qaabka ugu fudud ee biyaha loo soo saari karo. Shirkadan oo ay garwadeen ka yihiin dhalinyaro reer Somaliland ayaa waxaa ka hadlay injineer Vladimir Vancura iyo injineer Benti Hokanson iyo weliba dhalinyarada hawshan wada oo sheegay inay dhaqso u tegi doonaan dalka Somaliland.
Wax badan ayaynu ka hadalnay biyo la'aan, wax badan ayaynu ka hadalnay haraad, wax badan ayaynu ka hadalnay biyaha bilaadanko Somaliland ay u baahan tahay. Bushaaraan maanta idiin wadnaa waa injineeradii iyo biyo soo saaristii Somaliland.
Det finns kända problem i Somalia för att detektera vatten och sen är det också problem för teknologin som man använder vid borrning. Lokalisera akvifärerna runt i Somalia eller runt i Afrikas horn.
Waxa weeyaan baaritaanka weeyaan, yani waa wixii wana la hubo weeyaan intay jiraan in iska galu maaha meesha iska dee iska qoda maaha.
Själva akvifären innan man överhuvudtaget.
Weyn factorka waxa weeyaan dhibaatada waa baaritaanka iyo soo saarista loo soo saarayo, taasaas ma qalabkiina ma haysaan.
Vad vi från Sweden African Water kan hjälpa till med, det är ju ett, göra undersökningarna.
Marka labadaa la galo biyahan, marka anagu waan diyaar u nahay Sweden Africa Water, waan soo saari karnaa biyaha. Waanu marka hore baaritaan baan samayn karnaa meelaan hubno weliba. Marka dambena waxaan sameynaa habkii loo soo saarayay, qalabkii lagu soo saarayay, iyo hadhowna waxaa imanaysaa habkee loo qaadaya biyihii, markaa si loo sii qaadaya. Taana insha Allah waanu diyaar baanu nahay.
Transporterar vatten på säkert.
Wuxuu yidhi aan sida keliya fudud loo gaarsiin karo biyaha dadka degan Hargeysa ee halka milyan iyo badhka ama 2da milyan ah waxa weeyaan sida ugu fudud waxa weeyaan marka hore biyaha marka la ogaado inta meelada ku jiraan in laga qodo dhowr meelood oo hareera magaalada hareeraheeda, oo markaa la sameeyo meel biyuhu isugu yimaadaan, oo markaa sidaas ayaa pipe la dhigay markaa, oo sidaas sida ugu fudud markaa lagu qaybiyo magaalada.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.